Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, taasoo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen sar u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ka guddoomiyey casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo deris ah oo ay ka dhexeeyaan dana badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Ugu dambeyntii, xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay ku adkeynayaan in dacwadda muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya go-aankeeda laga sugo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka. Warqad ka soo baxday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda ee kala duwan looga digay inay galaan heshiisyo caalami ah inta lagu guda jiro arrimaha doorashada. Warqadan ayaana daba socotay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Muqdisho ay ku timid. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.